Wadaadkan magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Sheekh Kaariya la yidhahdaa, waa ninkii ugu horreeyey ee markii Yuhuudda Somaliland ay aqoonsatay loo xiray. Maanta si toosa ayuu meek ugu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ee Yuhuudda ayuu toos uga ballaariyey. Kasoo gudub, Sheekh Maxamed Idriisna si caadi oo toos ayuu u garab istaagay, u taageeray Somaliland. La kala teg orodse ma aha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan isla dul istaagi doonaaye, ha iga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jamca jamiil, ciid wanaagsan meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan uu mar kale dib inuu kulansiiyey isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Channelka subscribe isaar, meel dheer noo gaarsii muuqaalka. Wixii tale iyo tusaalaha qaybta commentigaad igula wadaagi doontahay. Soo dhowow walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkayga waa kusoo arteen, wadaadkan waa mid ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwa aadka looga yaqaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waa ninkii ugu horreeyey ee qadiyadan arrinta Yuhuudda ay Somaliland u aqoonsatay inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, markii ugu horreysay uu ka hadlayna loo xiray. Wuxuu meeg toosa ugu qaatay madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo horjoogaha maamulka Yuhuudda. Waan idiin kala dhexbaxayaaye, bar marka hore Doctor Shakaariya aan kusoo dhawaano.
Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeelinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanna waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabiso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay ee wax dishay ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay, noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa, naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa. Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala allahu calayh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, yahuud ugama tanaasulayno.
Waa isla dhegeysanay soo maaha? Wadaadkaas waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan oga gol leeyahay dadkii baraha bulshada dhex wadwaday, odaygii u soo hanjabayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal meeshii la arkaa lagu gowracada hayay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo shacabka reer Somaliland in ereyada iyo qadafka noocaas oo kale ah ay beri ka yihiin, oo sidaas doctoorku uu sheegay ay wada yihiin dhammaantood. Deegaan kastoo dedegan yahayna hal qof wuxun lagama waayo. Marka ninkii ku hanjabayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal meeshii la arkaha lagu gowraco, ra'yigiisa iyo waxa calooshiisa ku jira unbuu ka hadlay. Shacabka reer Somaliland afkooda kuma aanu hadal. War intaan misle fahnay aad iyo aad. Waxaan usoo gudbayaa Sheekh Maxamed Idriis oo isaguna ka ballaariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toosana u garab istaagay shacabka reer Somaliland. Bal ila dhegeyso.
Nimanka reer Sheekh Isxaaq aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciyey caradu kuma soo degayso miyaa? Kuwa ooynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Yuhuud iyo Nasaara intaba way joogaan dalkan ilaa iyo 91. Hal qolo keliya in lagu faquuqo Ama lagu xiimiyo, waxay iila muuqataa inaanay ahayn arrin cadaalada ee siyaasadda ha laga hadlo. Midda labaad, in hadalka laysu qurxiyo oo qofka walaalka ah haddii uu xataa qalad ku dhacay si tartiib ah wax looga dhaadhiciyo oo loola garamo miyaa fiican, mase madaxweynuhu sida hadalkiisa hadda u dhigay, ha loo caqli celiyo buu yidhi nimanka sheeganaya maamulka iyo hoggaanka sheeganaya ee gobollada waqooyi? Madaxweyne, waxaad rabtaa xal baad rabtaa, dad baad rabtaa inay kuu soo joogsadaan oo aad la hadasho. Magacoodii xataa ay sheegteen uma ogolid. Qofka magaca uu isagu la baxay maceebbaa in loogu yeero? Hadday ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, yah, dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Tanaabus bil alqaabna ma fiicna oo waa laysu sheeg. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka waran? Ma saasaa loo wada hadlaa mase saasaa xal keeni karta? Qofka aad caynayso oo aadan waxba u ogolayn, oo aadan xataa magaciisa u ogolayn, ya, oo aadan maamulkiisa xataa u ogolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda ogolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Ad waxaad leedahay waaba u ogolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda, oo maxaa isku haysaan marka? Qofka walaalka ah marka aad hadal macaan iyo hadal wanaagsan ugu yeerto, wuu kuu soo istaagay, markaasaad wax ka wada hadli kartaan. Marka horeba haddii aadacay iyo fogeyn iyo cadaadis iyo quursi aad kala dul tagto, sidee buu kugu soo joogsan? Sidee buu kuula hadli? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri hadalkaagii ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabno ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin. Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye, 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya ya oo sharciyaddeedii haysana ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay saad? Waxa weeye, maxaa laga qabtay? Adigu maxaad ka qabatay? 10 sano ayaad xukumaysaa Soomaaliya, xal ma weyd? Ma dad Soomaaliya oo geed aad la fadhiisan karto oo isku aftihiin oo isku diintihiin, isku luqatihiin baa wax ku heshiin weydeen? Suurtagal maaha inaad meel ku heshiin weydaan ama wax ku kala, ama wada jooga ama kala taga, ama wada jooga ama kala taga, waxaad ku heshiisaan unbuu noqonaya. Almuslimuuna calaa shuruuti. Laakiin sidee xal loo weyn karaa? Waan laga shaqayn. Maa tirahdid waan laga shaqayn? Maa tirahdid adiga laftigaaga madaxweyne ayaa ku khudbeeyey nin kasta oo aad aragto oo dibad u galay ajnebi mid kala cayriyey? Adigu sow ma dhihin? Hadalkaagii sow ma ahayn? Ha. Sow qaacide aad dejisay ma ahayn? Ha. Ya rule aad sheegtay sow ma ahayn? Siyaasadda ka sheegtay Soomaaliya, ha. Kiiba adaa dabaqay, adaa u geliyey Somaliland halkaa inay aado oo Tel Aviv aado. Maxaad u dhihi weyday saas? Because waxaad rabtaa cid kale keliya inaad ku tuurtaan. Anigu waxaan diidayaa, ma aha inaan difaacayo qalad ay Somaliland leedahay, ma difaacayo. Ya mowqifkaygana horaan u sheeg.
Laakiin waxaan diidayaa yaa ramatnii bidaa'iha wasallatii bay Carabtu tiraahda. Yacni anigu ceebta intuu igu soo tuuray buu isagu ka siibtay. Ceebta intuu isagu igu soo tuuray buu ka siibtay. Ma jiraan waxaas. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Laakiin hadalka aad masaajidka ka jeedinayso oo haddana dad Soomaaliya aad maaragtay eedda iyo ceebta saarayso, aadanna u cadaalad farihayn, ayaa xoogaa i taabatay. Maba kala go'i karto Soomaali. Maxaa dhacay? Dhaqan iyo af iyo diin baa isku xiraya. Intaa waxa weheliya waaba qaraabo, kulligood waa isku mid, waaba ehel, ehelnimo. Afkii iyo diintii iyo ehelnimadii baa isku xiran. Laakiin arrimaha waa siyaasad. Siyaasaddaasna diinta usheeda yaan laysu adeegsanin. Intaasaan anigu dhihi lahaa. Xataa culimmada qaar baa maaragtay ku talax tegaya arrintaas. Culimmada qaar baa ku talax tegaya oo arrinta diin sarfiga ka soo qaadaya oo aan eegihayn hadday arrintu diin tahay, dee sheekha hadlaya meesha uu joogo laftigeeda ayaa waxaa ka jira dulmiyaal badan oo diinta loo geysanayo oo ajnebi loo adeegsanayo baa hoostiisa yaalla. Ilaahay subxana wa tacala ceebaha haasto, laakiin hal qolaa wax lagu tuuraa, war ha layska daaya. Taas wax ma dhoweyso, inay wax fogeysa maahina wax ma dhoweynayso, waxna ma soo dhoweynayso. Soomaalina isma muquunin karto qofna. Walaalow horay buu Sayid Maxamed looga sheegay, Allah naxariistee, walaalow wuxuu ku dhaamo ma jirtee. Dadkan waa dad ehela, waa dad isku afa, waa dad isku diina. Siyaasad bay ku kala tageen. Waa ku xukumaya iyo ima xukumaysid, maamulkaagan ka mid noqonaa iyo kama mid noqonayo ayay isku hayaan. Waana arrimo laga wada hadli karo. Hayaan usha diinta laysu diidin. Ninna diinta iyo luqadda loogama badnaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa tahay, kama xigsan kartid Hargeysa afka iyo diinta midna kama xigsan kartid, Soomaaliyana kama xigsan karto. Yaan laysu marka waxayn qofna qof kama xigo arrintan, kamana qofna ugama diin badna, qofna ugama cibaado badna, qofna ugama af badna. Wixii aan wadaagnay qof kula leh oo kaaga badan mararka qaarkood ayaad waxaad rabtaa inaad bannaanka uga tuurto intaad aayad iyo xadiis u adeegsato. Sax maaha arrintaas, arrintaas sax maaha, ha laga waantoomo. Soomaaliya waxna masaxayso.
Sheekh Maxamed Idriis oo isaguna meega dhankiisa ka qaatay. Marka uu Sheekh Maxamed Idriis maanta uu sidaa u taageerayo ama uu garab taagan yahay, xaqiiqdana uu ka sheegayo shacabka reer Somaliland mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay Somaliland, mowqifkiisa ku aadan horay buu uga hadlay. Laakiin wax kastoo lagu soo celceliyaa, wax kastoo lagu soo celceliyaa waxbaa ka soo baxa. Markay kusoo celcelintu markay badatay ayuu sheekhu maanta meegaa qaatay. Yaan la diimeynin arrinta Somaliland ee Yuhuudda, arrinta arrin siyaasadeed ha istaagnaato. Laakiin markay Qudus noqoto, sheekada Qudus iyo Masjid al Aqsa markay noqoto, caqiiday u gudubtay. Marka waxa waaye halkaas ayuu xaal marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtanada ha isu islaaxiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda burcad ha dhigo. Reer Somalilandna nabadgelyadii 35-ka sannadood ay kusoo caanamaalayeen Rabbigan yuusan ka kala daadin, ha u adkeeyo. Kulley wixii taliya tusaalaha qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaane. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkii labada sheekh ay ugu kala qaateen Madaxweyne Cirro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.